Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku astaysan tahay 29-ka bisha Juun sanada 2025-ka oo waafaqsan 4-ta bisha Muxaram sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid a: Madaxweyne Trump ayaa ku celiyey inuu doonayo in dagaalka Gaza lasoo gabagabeeyo, waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu si cad arrinkaasi ugu sheegay Netanyahu. Trump ayaa daboolka ka qaaday in toddobaadka soo socda uu dhici doono heshiis lagu soo gabagabeynayo dagaalka, hadalkaasi oo Israa'iil ay ku tilmaamtay mid ay la yaabtay oo aysan wax xog ah ka hayn. Sidoo kale Xamaasna xaaladda ee hadalka kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka weli jawaab rasmi ah kama aysan soo bixin. Haddaba maxay arrimahani khubaradu ka tiri? Mise tahay suurtagal in toddobaadka soo socda la gaaro heshiis, xilli Israa'iil dagaalka ay xoojisay, xoogaga iska caabintuna ay dardar geliyeen howlgallada ka dhanka ah askarta duulaanka ah? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dowladda Suuriya oo ka hadashay wararka sheegaya in la isku dayay in la dilo madaxweyne Axmed Al Sharaac. Warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaya dhacdo weyn iyo weerar ciidankooda ay ku qabsaday marinka Gaza. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo qaaday weeraro culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil una geysteen khasaaro culus. Dhinaca kale, Israa'iil weli waxa ay sii wadaa beegsiga arxanka daran ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil oo sheegay inay dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Ruushka oo weeraro culus oo loo adeegsaday diyaarado drones ah ku qaaday Ukraine. Iyo hay-adda tamarta atomikada oo ka digtay suurtagalnimada ah in Iiraan ay samaysato bam nuclear ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo Ukraine u dhexeeya, halkaasi oo faahfaahina ay kasoo baxayaan weerar culus oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymo hawada ah oo culus oo ay ku beegsanayaan gobollo badan oo ka tirsan dalka Ukraine, iyadoo ciidamada cirka ee Ukraine ay ka digeen weeraro drones ah oo ka dhici kara qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay maanta shaaciyeen in Ruushka habeenkii lasoo dhaafay uu ku qaaday Ukraine weerar loo adeegsaday 477 diyaarad oo drones ah iyo 60 gantaal. Ciidamada cirka ayaa intaasi ku daray in nidaamyada difaaca hawada ay burburiyeen ilaa 249 bartilmaameed oo hawada ah intii lagu guda jiray weerarkaasi. Waxaa laga maqlay jugta weerarkaasi ka dhalatay dhulka caasimadda Kiev, iyadoo sidoo kale qaraxyo goosgoos ahna laga maqlay magaalooyinka bari ee Kharkiv iyo sidoo kale Dnipro. Dadka indha-indheeya arrimaha militariga ayaa sheegay in inta badan diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay u socdeen galbeedka Ukraine, waxaana sidoo kale la filayay in weeraro gantaalo ah ay ka yimaadaan diyaaradaha duula ee istiraatiijiga ah iyo maraakiibta dagaalka ee habeenkii xalay. Tan iyo markii uu fashilmay weerarkii hore ee Ruushka uu ku qaaday caasimadda Kiev bilowgii dagaalkan bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, Ruushka wuxuu xoogga saaray inuu si buuxda u qabsado gobolka Donetsk ee bariga dhaca, isaga oo sidoo kale ee Konstantiniyevka ee ka dhigtay bartilmaameed muhiim ah. Ciidamada Ukraine waxay bilihii lasoo dhaafay si adag u difaacayeen magaalada, iyada oo maamulka gobolkana uu dhowaan dadkiisa kusii haray ee goobahaasi ka codsaday inay ka barakacaan magaalada kadib burbur weyn oo ku dhacay kaabayaasha ee magaaladaasi. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa Sabtidii sheegtay in ciidamadoodu ay la wareegeen magaalada Severodonetsk oo dhacda Koonfur galbeed, taasi oo u dhow xuduudda maamulka ee gobolka Dnipropetrovsk, si ay u xoojiyaan goobahooda istiraatiijiga ah. Horumarka gaabiska ah ee Ruushka ee bariga Ukraine ka socda, iyada oo Moscow ay si tartiib tartiib ah u qabsanayso magaalooyinkaasi, ayaa sababay burbur weyn oo soo gaaray magaalooyin badan iyo kaabayaasha dalka Ukraine. Ukraine ayaa la daalaadhacaysa sida ay isaga caabin lahayd weerarada Ruushka ee saldhigyada iyo magaalooyinkooda ku wajahan, iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dagaalka 4ta sano socday ay noqdeen kuwa fashilmay. Waa tahay, markana aynu qooraansano war weyn oo la xiriira arrimaha Iiraan, kaasi oo kasoo baxay hay-adda tamarta atomikada ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo.
Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, Rafael Grossi, ayaa sheegay in Iiraan laga yaabo inay dib u bilowdo soo saarista uraniumka la kobciyey dhowr bilood gudahood, inkasta oo lagu dhuftay weeraro ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel goobahaasi. Grossi waxa uu sheegay in warbaahinta inkastoo Iiraan ay sheegtay in weeraradu ay waxyeelo weyn u geysteen xarumaheeda, haddana qaar ka mid ah qalabkii muhiimka ahaa weli ay shaqaynayaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dhowr bilood gudahood ee ku howlgelin karto qalabka centrifugesyada loo yaqaano si ay ugu sii socoto soo saarista uraniumka la kobciyey. Su-aal la weydiiyey oo ku saabsanay suurtagalnimada ah in Iiraan ay horey u qaaday keedkeeda uraniumka la kobciyey ee 408 kilogram ahaa, ee Grossi waxa uu yidhi: "Ma aqaano halka uu hadda yaalo uraniumkii." Wakaalada wararka AFP ayaa sheegtay in uraniumka la kobciyey uu gaarayo heerka 60%, taasi oo ka saareysa isticmaalka rayidka ee kana sareysa isticmaalka rayidka, balse ka hooseysa heerka lagu sameeyo hubka nuclearka. Haddii heerkaasi laga sii naaxiyana, waxay ka dhigan tahay in lagu sameyn karo in ka badan 9 bambaanooyin oo ah hubka sida aadka ah wax u gumaada ee nuclearka. Golaha shacabka ee Iiraan ayaa ansixiyey sharci lagu joojinayo wada shaqayntii hay-adda ee IAEA ay la lahaayeen Iiraan, iyada oo sidoo kale diiday dalabkii Grossi ee ahaa inuu booqdo xarumaha ay waxyeeladu gaartay, sida xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Iiraan ee Fordow lagu magacaabo. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in Washington ay taageereyso shaqada xaqiijinta iyo kormeerka ah ee hay-adda IAEA ay ka wado gudaha Iiraan. Warbaahinta NBC ayaa xustay in ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu wadahadallo la yeelan doono madaxda Iiraan maalmaha soo socda si loo gaaro heshiis lagu joojinayo ee kobcinta uraniumka ee Iiraan wado, taasi oo lagu bedelayo in laga qaado cunaqabateynta Iiraan. Trump waxa uu Jimcihii ku hanjabay in haddii Iiraan ay dib u bilowdo kobcinta uraniumka, uu mar kale ku dhufan doono weeraro cajiib ah kuna beegsan doono goobaha kobcinta uraniumka ay ka wado ee Iiraan. Waa tahay, iminkana aynu jaleecno Suuriya. Ilawareedyo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Suuriya ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamada Suuriya iyo sirdoonka Turkigu ay fashiliyeen iskuday lagu dili lahaa madaxweynaha cusub ee Syria Axmed al Sharaac intii uu ku sugnaa magaalada Daraca. Isha rasmiga ah waxa ay sheegtay in aysan waxba ka jirin warkaasi, waxaana ay dadweynaha ugu baaqday in aysan aaminin wararka been abuurka ah ee la doonayo in lagu wiiqo xasiloonida dalkooda. Waxaa xusid mudan in Al-Sharaac loo magacaabay madaxweynaha Suuriya bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka, kadib markii meesha uu ka baxay xukunkana laga tuuray nidaamkii hore ee Suuriya Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2024-kii. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 22 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 51 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 43 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Ugu dambeynna magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 39 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacadii. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiisa. Gaza. Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaha iyo beegsiga arxan darrada ah ee ay ku beegsanayso dadka reer Gaza, sida laga soo xigtay ee isbitaalada Gaza. Ee 21 Falastiiniyiin ah ayaa aroornimadii maanta lagu dilay ee duqeymo Israel ay ka geysatay Gaza, waxaana dadkaasi ku jiray 4 qof oo sugayay gargaar ee kuna sugayay agagaarka Rafax. Isla wararka Gaza, Guutooyinka Al-Qassam ayaa xaqiijiyey inay gantaal nooca Alyaasiin 105 ah oo garabka laga rido ay ku beegsadeen taangi ciidamada Israel ay la socdeen, kaasi oo ku sugnaa Beni Suhayla, bariga Khan Yunis ee oo ah bariga Khan Yunis ee islamarkaana uu gubtay taangigaasi. Dhinaca kale, ururka Al-Qudus ayaa maanta sheegay inay shalay beegsadeen askar iyo gawaari Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo ku sugnaa wadada shanaad ee waqooyiga Khan Yunis, iyagoo u adeegsaday howlgalkaasi hoobiyeyaal. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen Xakam Al Ciisa oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ka mid ah asaasayaashii Xamaas iyo taliyaha xarunta tababarka ee Qasaam. Lama hubo sheegashadan oo Xamaas aysan weli wax jawaab ah ilaa hadda aysan ka bixin. Militarigu waxa uu sheegay in lagu dilay Al Ciisa duqeyn ka dhacday ee xalay xaafadda Sabra ee magaalada Gaza, isla markaana Ciise uu ahaa madaxa xarunta taageerada iyo tababarka ee kooxaha Qasaam. War degdeg ah oo hadda soo dhacay haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa inay dhacdo weyn oo amni oo ay ciidankooda ku qabsatay marinka Gaza. Warkan weli waxaa saaran faafreeb ama xayiraad in lagu baahiyo warbaahinta Israa'iil. Waxayse tani ay dhacdaa marka weerar culus ee lagu qaado ciidamada, islamarkaana khasaare uu soo gaaro ciidanka Israa'iil. Warkan wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe iyo kuwa dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba idmo. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku celiyey inuu doonayo in dagaalka Gaza gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, waxaana soo baxaya wararka sheegaya inuu si cad arrinkaasi ugu sheegay Netanyahu. Trump ayaa daboolka ka qaaday in toddobaadka soo socda uu dhici doono heshiis lagu soo gabagabeynayo dagaalka ee hadalkaasina Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay mid ay la yaabtay inuu yahay oo aysan xog badan ka hayn. Sidoo kalena Xamaas hadallada kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka weli jawaab rasmi ah kama aysan soo bixin. Haddaba arrimahani maxay khubaradu ka tiri? Mise tahay suurtagal in toddobaadka soo socda ee la gaaro heshiis dagaalka lagu soo afjarayo, xilli Israa'iil ay dagaalkan sii xoojisay, xogaga iska caabintuna ay dardargeliyeen howlgallada ay wadaan ee ka dhanka ah ee askarta duulaanka ah? Falanqayaashii khubarada ayaa isku raacay in waqtiga Trump uu u qabtay xabad joojinta Gaza inuu yahay mid aan macquul ahayn. Falanqayaasha siyaasadda iyo khubarada ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada ah in la gaaro xabad joojin ee ka dhaqan gasho marinka Gaza, iyada oo la raacayo waqtiga uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxayna iftiimiyeen caqabado asaasi ah oo weli hortaagan heshiis kasta oo suurtagal ah oo dhex mari kara muqaawamada Falastiiniyiinta iyo Israa'iisha duulaanka ah. Kadib dhammaadkii dagaalkii Iiraan iyo Israel dhex maray, Trump ayaa mar kale ku celiyey rabitaankiisa ah in lasoo afjaro dagaalka Israel ay kula jirto iska caabinta Gaza, waxaana uu muujiyey rajo ku saabsan in xabad joojin la gaari karo toddobaadka dambe. Kulamo la filayo iyo mowqifka Maraykanka. Isla mowduucan, wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa daaha ka rogay in wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee Israel Ron Dermer uu la kulmi doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Aqalka Cad Isniinta soo socota. Hadalka Trump ee ah in xabajoojin la gaaro toddobaad gudihiis, ee Thomas Warrick oo hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sheegay in Trump uu si dabacsan u isticmaalo waqtiga, ujeedadiisuna ay tahay ama ahayd in uu muujiyo in dhammaynta dagaalka Gaza ay ka mid tahay mudnaantiisa. Waxa ugu muhiimsan, ayuu yiri, waa natiijada ee wadahadalada uu Dermer la yeelan doono madaxda Washington ka socota. Warrick waxa uu tilmaamay in ay jirto isfaham dhex yaalla Washington iyo Tel Aviv oo ah in xarakada muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas aysan mar kale dib u xukumi karin ee marinka Gaza. Shuruudaha Maraykanka iyo cadaadiska la saarayo Israa'iil. Soo jeedinta Maraykanka ayaa sheegaysa in dagaalka Gaza ee lagu joojin karo haddii arrimahan soo socda la helo: hogaamiyaasha Xamaas oo ka baxa marinka Gaza iyo dhaqdhaqaaqa xoogaga iska caabinta oo hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff laga rabo inuu Israel ku qanciyo fikradaha in Gaza ee laga dhigo qayb ka mid ah ama mid la hoosgeeyo awoodaha nidaamka ee maamulka qaran ee Falastiiniyiinta. Wargeyska Haaretz waxa uu soo xigtay ee sargaal ka tirsan Aqalka Cad, kaasi oo sheegay in Ron Dermer ee lagu wargelin doono soo jeedin ay qodobadeedu ka mid yihiin in lasoo afjaro dagaalka muddada socday, in la badbaadiyo maxaabiista nool ee Gaza ku sugan iyo in la hakiyo qorshaha ah ee in la burburiyo Xamaas.
Sidoo kale wadahadalladaasi waxay diiradda saari doonaan soo afjaridda dagaalka Gaza, wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya iyo ballaarinta heshiisyada Abraham Accord ee u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe. Aragtida Falastiiniyiinta ee xabajoojinta. Dr. Bilaal Al-Shubaki oo ah madaxa qeybta sayniska siyaasadda ee jaamacadda Hebron waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in xabajoojin laga gaaro ee Gaza waqtiga uu sheegay Trump. Sababta ugu weynna waxay tahay in Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintuba ay si kala duwan u arkaan macnaha dhammaadka dagaalka. Falastiiniyiintu waxay diidan yihiin inay saxiixaan gebi ahaanba heshiis aan uusan ku jirin ka bixitaanka buuxa ee gudaha Gaza ay kaga baxayaan ciidamada Israa'iil. Shubaki waxa uu carabka ku dhuftay arrinta damaanadda ah, taasi oo macnaheedu yahay in la siiyo Falastiiniyiinta ballanqaad cad oo ah xabajoojintu inay sii jiri doonto inta wadahadalladu ay socdaan. Arrintani Maraykanka iyo Israel si cad ugamaysan hadlin weli. Sidoo kale waxa uu sheegay in soo jeedinta Maraykanka ee ah in maamul kale laga hirgeliyo Gaza ay ka maqan tahay qorshe fulin ah oo dhab ah iyo awoodda dhabta ah ee lagu hirgelin karo arrintaasi. Xamaas iyo mowqifkeedii hore. Shubaki waxa uu xusuusiyey dadka in Xamaas ay hore u sheegtay inaysan ku qasbanayn in iyadu mar dambe xukunto Gaza, islamarkaana reer Gaza ay u madax bannaan yihiin maamulkooda, taasi oo ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha Carbeed. Waxa uu intaasi raaciyey in soo celinta arrintani mar kale waa iskuday lagu doonayo in hoos loogu dhigo awoodda gorgortanka ee dadka reer Falastiin, isagoo uu xusay in ciddii doonaysa in maamulka Falastiiniyiinta uu xukumo Gaza ay tahay inay marka hore arrintaasi ku tijaabiso daanta galbeed ee la haysto. Dhankooda ku-xeeldheerayaasha milatarigu waxay ka hadleen hubka iyo mustaqbalka Gaza. Jenaraal Ilyas Hana oo ah qabiil ku xeerdheer ee dhanka milatariga waxa uu sheegay in dalabaadka muqaawamada Falastiiniyiinta ay burinayaan waxyaabaha Netanyahu uu doonayo. Dhammaadka dagaalkuna waxa uu u baahan yahay ka bixitaanka Israa'iil ee Gaza iyo damaanad cad oo buuxda. Qabiilku waxa uu su'aal ka keenay waxa laga yeelayo hubka muqaawamada iyo waxa uu noqon doono mustaqbalka dambe ee Gaza. Waxa kale uu intaasi raaciyey in marar badan ka bixitaanka Israa'iil ee dhulalka ay qabsatay ay la xiriirtay cadaadis gudaha ah oo ay wajahday, cadaadis caalami ah iyo khasaare kala duwan oo ay kala kulantay weerarada muqaawamada islaamiga ah uga imaanaya. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqaynta iyo qodobadii wararka ee ku horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo aad kala socoteen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.